Dowladda Jabuuti ayaa maanta soo bandhigtay barnaamij cusub oo ay dalkugalka ama fiisaha waddankaasi kaga dhigtay mid adeega internetka loo isticmaali doono hadda laga bilaabo. Xafladda bandhigan ayaa lagu qabtay gegida diyaaradaha ee magaalada Jabuuti. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Xasan Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda gaadiidka Cabdiqaadir Maxamed Muuse, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jabuuti Cabdilaahi Cabdi Faarax, taliyaha guud ee ciidanka jandarmaariga Korneyl Sakariya Xasan Aadan, taliyaha guud ee ciidanka sirdoonka qaranka Xasan Siciid Khayre, guddoomiyaha guddiga maamulka madaarada Jabuuti Nagiib Cabdalla Kaamil iyo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka caalamiga Marwo Lalini Veerassamy. Waxaa kale oo xafladan ka soo qayb galay safiiro, saraakiil badan oo ka mid ah ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Jabuuti, shirkadaha ganacsiga iyo duulimaadada iyo marti sharaf kale oo badan. Mashruucan ayaa waxaa maalgeliyey waddanka Jarmalka, waxaanay maalgelintaasi soo martay Midowda Yurub iyo weliba hay-adda socdaalka adduunka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska oo ah kuwa iyagu laga sugayo taabagelinta iyo ku dhaqanka barnaamijkan ayaa isna halkaasi ka soo jeediyey muhiimadda uu adeegani u yeelan doono guud ahaan dalka iyo dadkaba. Dhinaca ammaanka oo ah maanta beesha caalamku waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ahmiyadda koowaad siiso, ayaa lagu tilmaamay in fiisaha online-ka ahi uu aad ugu fudud yahay ciidamada iyo howlwadeennada ammaanka, sababtoo ah waxaa hawl yaraanaysa in laga baadho diiwaanada dembiyada, isla markaana ay tala wadaag ka yeeshaan hay-adaha kala duwan ee ammaanku, maadaama qofku uu imanayo wakhti kadib marka uu fiisaha qaato, halka dhinaca kale marka uu qofku fiisaha ka qaadanayo garoomada diyaaradaha uu ku dul taagan yahay. Dhammaanba dadkii goobtaasi ka hadlay ayaa aad ugu dheeraaday ahmiyadda barnaamijkan, hadday noqoto dhinacyada adeegsiga casriga iyo fududaynta macaamiisha doonaya inay waddankan u yimaadaan dalxiis, ganacsi, maalgashi iyo arrimo shakhsiya intaba. Wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cumar Maxamed oo soo gunaanaday daafurka barnaamijkan ayaa waxa uu u mahad celiyey dhammaanba marti sharaftii ka soo qayb gashay goobtaasi, isla markaana wuxuu aada ugu dheeraaday ahmiyadda barnaamijkani u leeyahay dalka iyo dadka mustaqbalka soo socda. Ugu dambayntii, Doctor Idris Ismaaciil Cawleed oo ah khabiir aqoon dheer u leh arrimaha adeegsiga internetka, islamarkaana ahaa madaxii fuliyey hawshan, ayaa isna mas-uuliyiintii halkaasi isugu timi warbixin dheer ka siiyey barnaamijkaasi sida uu u shaqaynayo iyo ahmiyaddiisa intaba. Mashruucan ayaa waxaa si wada jira xadhigga uga jaray wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaadiidka, taliyaha nabad sugidda iyo safiirka Midowda Yurub. Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Saab TV, Jabuuti.